Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashoon ka hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay, taasoon ku kala garanayno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay. Waxaan la hadlayaa caawo oo taladooda ay ku socotaa beesha Habargidir, kuwaasoo kuwa haddii Ilaahay saaka u dhaaranaya ay ayagu ka gaba jireen. Saaka waxaan maraynaa Hirshabeelle lama taaban karo. Saaka waxaan mara ka nahay Puntland ha la colaadiyo, Somaliland ha la fogeeyo, Jubbaland ha la weeraro, Koonfur Galbeed ha la weeraro, Galmudugna ha la colaadiyo, hana la weeraro. Go-aanka waxaa iskale Cali Geedi, Cali Jeelle, Xasan Sheekh Maxamuud, ina Baarqab, waxaasaa iskale. Waxaana gaaray intaasoo dembiya marka la gelayay. Wiilal Habargeera Baydhaba loo diray, qayb kaloo Habargeera Kismaayo loo diray, Xamara haddii Ilaahay kure loo isticmaalay, qaaraa heesay, qaaraa haddii Ilaahay kuroon yahay dembi kala galay. Waxaasoo dhan markaan gallay, natiijadii waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo, maadaamay isdagaali waayeen, sanadna ugu daray, sanadkan ugu daray, maamulkooda aan burburiyo, maadaama aan wax kasta ku dayey, maamulkooda aan burburiyo. Caawa maxaa noo talaa? Caawa waxaa noo talaa inaan hal go-aan qaadanno, gabadheenu guur ku yeelato, Soomaalina saakay aan naf iyo nolol uga goobanno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Xasanow, Hirshabeelle maxaad u ogolaatay inay xasiloonaato?" Doraad xarigga waxaa laga jaray mashruuc 2 sano soco doono beeraha iyo waraabka ah. Wasiirka Xasan Eelay ayaa xarig jaray. Puntland iyo Hirshabelle ka socdaa. Habargedir waxay noogu sheekeeyeen Xasan Majeertanuu la dagaashan yahay, Xasan Daaraduu colaadinayaa. Mashruuca Xasan Eelay beeraha iyo waraabka iyo wasiirkii Isaaq ninkii la dhihi jiray, mashruucaasoo 2 sano socon doona, beeshii Habargidir ee loo sheegi jiray Xasan inuu Daarood la dagaashan yahay, mashruucii Puntlandna waa u booday, Hirshabeellena waa ku hakaday, Galmudugna waa ka booday. Kuwa caawa iisoo qoraya xisbigii Cali Mahdi oo GSB, USC SSA, USC SNA ayaan kala ahay. Weligan annaga Habargidir calaal ma noqon. Caawa kuwa waxay soo qorayaan xisbiga GSB aana wata. Walaalayaal, facaatuuga laguma faani jirin. Walaalayaal, kuwii Siyaad Barre la socday oo jaajuusiintaa ma faani jirin. Walaalayaal, Galmudug Habargidir ayaa majority, Habargidira go-aankeeda iskale, taladeedu Galmudugay taal iyo Habargidirta Muqdisho joogta. Galmudug taladeedu ma taallo Kaaraan, ma taallo wixii Calimahdi la shaqey jiray, ma ag yaallaan, mana ag taallo GSB oo ina Baarqab wakiil ka tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xaal ka siiyo, horena xaal uga siiyey dadkii Habargidir ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Soomaali gurmad kama rabno, Soomaali garab kama rabno, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Habargidir qof kamida inuu dhaho waxaad fiiri. Nimaa iga soo waca Ingiriiska, Jarmalku iga soo wacaa: "Aryaa Jamaal, hee Xasan, hee Daaroodu dhuunta uga dhegan yahay Xasan, Daaroodu dhuunta uga dhegan yahay, laakiin waraabka iyo mashruuca waraabka iyo beeraha Galmudug cidda uga baahida badan yaa waaye? Haddiise Abgaal la siiyey, Daarood waaba lala dagaashanaaye, maxaa Habargidir loogu xuji waayey?" Qofka Ingiriiska jooga ee Habargidir ama Jarmalka jooga ee Habargidir ama Sacuudiga jooga ee Habargidir ama Maraykanka jooga ee Habargidir ha iiga soo jawaabo. Hadduusan ka warqabinna, indhoolahu ha iska joogo. Sidoo kale caawa waxaan maraynaa Nimankii dadaal meelay ka qabaan inta Aadan Yabaal ka orday, Xaradheero kus ka soo wareegay, inay leeyihiin Qoorqoor waa lasoo qabayowhaa. Walaalayaal, aniga Jamaalaan ahay. Walaalayaal, Habargidir cayraan ka ahay. Walaalayaal, Saleebaan waa ila dhasheen. Walaalayaal, laakiin aniga Saleebaan maahay. Walaalayaal, Sacad ma necbi, Saruurna ma necbi, laakiin walaalayaal, waxaan doonayaa nin Habargidiroo xora. Qoorqoor haddaan dhaliilayno, waxaan ku bedeli karnaa nimay Habargidir wadato. Kuma bedeli karno, nooma qaadanto, kuma daawoobayno, iskuma raacayso. Galmudug qurxoon laguma helayo. Waxaan rabaa walaalaha Habargidir ee Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr Saruur waa laga nabadgelayaa inaan idhaahdo: walaalow, haddaad doonaysid Galmudug qurxoon, Kaaran ma taallo. Walaalow, haddaad doonaysid Galmudug qurxoon, Qoorqoor waa kula leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nalama laha, nalama laha, nalama laha. 220 kilomitir ayaan ka degannahay Hirshabeelle. Talada Hirshabeellena waxba kuma lihin. Galcad iyo Mareeg iyo Caws Weyne 50 kilomitr iskuma dhamma, ulama yeelan karo. Oo weli Habargidir waardeynayaan, oo weli Habargidir ku dhimanayaan. Raaciyad waaye, degmo xuduud leh, degmo tuulooyin leh, degmadii xoraysay Hirshabeelle, degmo kastama, degmo degmo oo xora, degmo aan lacag la gelin. Galcad wiil Habargidiraha ku dhintay, Matabaan wiil Abgaalo kuma dhiman, Wara Dhuumale iyo Qodqod wiil Abgaalo kuma dhiman, Gelijir wiil Abgaalo ma waardiyeeyo. 200 oo tuulo hoos timaada Habargidiraa difaacatay. Anigu waxaan difaacaa Galcad, waxaan difaacaa Ceeldheer, wiilal Habargidiraa jooga, Masagawaa wiilal Habargidiraa jooga. Anigaa dadkayga ku dhinteen, canshuur igama soo gasho, iguma matali karaan Galmudug. Waa raaciyad calaal ah. Qof kastoo Habargidir waa inuu ogaado. Haddaad Habargidir tahay, marka waxaan rabaa inaan la hadlo ninka Habargidir oo cayrkaa. Walaalow, Galmudug waxay jirtaa, Galmudug caasimadoodu waa Dhuusamareeb, ilaa Hobyo ilaa Xardheeray degaan. Dhulka ayay ka xoraystay. Taladaas Habargidiray ka go'daa, nooma qaadanto sida naloo arkayo. Qayb ha ka noqonin xayeysiinta GSB. Xasana wuxuu yidhi Mahadaa la shiray, Liibana soo kala wareegay, Saabira wuxuu yidhi waa intii idin barakicisay. Sidaa awgeed, haddii uu Qoorqoor ka mid ahaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, markay isqabteen waa walaalkeen. Mar labadan kugu soo celinaa, anigu waxaan joogaa qof Habargidiro xora hadduu yimaado lagu hayaan la qaban. Qoorqoor in badan waxaan ku dhaliilnay, walaalow, Galmudug xora oo aan leenahay qayb ka noqo. Galmudug la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin, hadday wada socdaan Saabir iyo Mahad iyo Liibaan, oo ay wada socdaan Koofi iyo kuwo kale, oo ay wada socdaan Qoorqoor iyo intiisa Habargidirtaas iyo Cabdi Qaybdiid, intay isku yimaadaan, iyo Saruur wixii ka jooga maalin iyo raggii kale iyo ina gentleman, intay isku yimaadaan, Galmudug ay wada leeyihiin way dhisan karaan, taasoon go'aankeedu Kaaraan oolin. Haddaad doonaysid adigoo qayb Sacada ah Galmudug qayba, haddaad doonaysid, cid kugu haysta malcaawo, laakiin Abgaal ha ka dhex goobin adigoo Sacada. Bal ugu adigoo Saleebaan haddaad doonaysid Galmudug meeshaad joogtid iyo meeshaad leedahay inta degtidoo haysatid, haddaad rabtid la go', laakiin Galmudug wada jirta haddaad doonaysid, Habargidiray kaa jirtaa, Abgaalkaa ma jirto. 40 kilomitir uu degaa Wara Dhuumale, Google geli, Gelijir iyo wixii ka sheegay Google geli, 220 kilomitira kuusoo boodaysa. 50 kilomitr ma dhamma dhulka Abgaal degan yahay. Culays ah, canshuur aan bixin, nabad aan ahayn, waxba aan difaacayn. Shan xildhibaanaan ku qaatay Hirshabeelle, talana kuma lihi. Sagaalow ku qaatay, senatorna waa ku qaatay Hirshabelle, senatorna waa ka waayey. Raaciyadan ka ay Hirshabelle waa inuu raaciyad ka noqdaa meeshaan. Minority waayo Abgaal, go'aan uusu ku yeelan adigoo Habargidira Oo Saleebaana ama Sacda ama Saruura ama Cayra, walaalow, Qoorqoor waxaad ku bedeli kartaa inaad naga dhaadhicisid, laakiin GSB aan ka socdaa, Xasana candidate ah. Ilaahay caradiisa ha kugu dhacdo, Ilaahay caradiisu ha kugu dhacdo, Ilaahay caradiisa ha kugu dhacdo. Karaamada Allaha kaa qaado, wejiga Allaha kaa fiiqo. Qof kastoo Habargidirna waxaad dhahdaan qofka saasa wejiga Allaha kaa fiiqo, wejiga Allaha kaa fiiqa dhaha. Walaalayaal Habargidirey, Ma Jeerteen waa diideen in Siciidani nin Xasan Sheekh wato uu kor saaro. Ma Jeerteen waa diideen. Walaalayaal Habargidirey, Ogaadeen waa diideen Axmed Madoobe in la jujuubo oo sida ratigee la qaldhaco, waa diideen. Walaalayaal Habargidirey, Qoorqoor kursiga haddaan ka qaadanan, annako aan ka qaadano, annakoo xora aan ka qaadano, annakoo dowladda aan ka qaadano, annakoo go-aan leh aan ka qaadano. Marinkii hore ee Xeef ku dhacay, marinkii hore Macalin Maxamuud iyo Shaakir ku dhacay, mar labaad yaanaan marin, yaanaan noqonin goor dambe in Galmudug la kabo. Qofka Habargedirta, qofka Qoorqoor ugu fog, ugu dhaliisha badanaan ahaa. Maxaan ku dhaliilayay? Waxaan ku dhaliilayay kuwa caawa aan dhaliilaya, waxaan ku dhaliilayay had Galmudug quman oo Habargedir leedahay oo go-aan leh oo sida Puntland hoos laga soo dhisay ayaan u baahannahay. Galmudug Muqdisho laga soo dhisaayo, taliyaheeda Muqdisho laga soo magacaabayo, agaasimaheeda Muqdisho laga soo magacaabayo. War walaalayaal, maxaan dekad ka dhisanaynaa? Dekadda agaasimaheeda maxaa laga soo magacaabaya? Maxaan airport ka dhisanaynaa? Maareeyaha airportka maxaa laga soo magacaabaya? Walaalayaal, muwaanan ummadahayn dalkan federal inuu yahay muwaanan ogeyn? Walaalayaal, qabiilkan challenge kula jirnay miyaan qoortanada u dhiibanaynaa? Haddaba waxaan rabaa, analysis ayaa la sameeyey. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle ninka ugu fog, ugu mucaaradada badan oo Harti Abgaal ayaa haystee, Xasan muxuu Hirshabeelle u colaadi waayey? Abgaal waxay go'aamiyeen Hirshabeelle oo Harti Abgaala oo Sheekh Shariif dhisaaya, intii aad colaadin lahayd Sheekh Shariif ha guulaysto, minaan Abgaalnahay saasa isku raacan unuku waay. Galmudug gacanta ku haay si isha Habargedir xildhibaanada ka soo baxaya influence ugu yeelan. Galmudugna ku qabso, Hirshabeellena subag weel ku daaday waaye, sina uma xumaado. Yaa subag weel ku daatay waaye, unukulee waaye, minow Shariif soo baxa xataa unukulee waaye. Walaalayaal, meel xun baa naal, annakaa isdhignay. Waxaan rabaa inaan dhaho ganacsatada Habargidir, Mahad Salaad, walaalkay Liibaan, walaalayaalow ganacsataa tihiin. Walaalayaalow, Habargidir meel hoosaa geyseen. Walaalayaalow, xornimo iyo karaamo haddaad leedihiin bannaankaa istaaga. Galmudug ninka doonaya waa nin waa inuu yahay nin madaxweyne Habar.